Istaago dadka madluumiinta ah ee la dulmay. Madaxweyne, warkaaga aduu kugu socdaa, siidaa gabadha, xorriyaddeeda u soo celi.
Mucaaradkii Soomaaliya waxay u muuqdaan hadda kuwaan waxba bedeli karin, hal tallaabo qaadi karin, waxba isku dayi karin. Mudaharaad ayay ka dhex sameeyeen mid ka mid a huteelada magaalada Muqdisho. Huteel ka mid a huteelada ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhex mudaharaadaya hadda saacaddan hool ka mid a hoolashiisa huteelkaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo qol mugdi ah ka soo dhex mudaharaaday. Maxay tahay cabsida soo wajahday ee ay bannaanka ugu bixi la'yihiin ilaa iyo hadda? Madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay mudaharaad ka dhex sameeyeen mid ka mid ah huteelada magaalada Muqdisho, hool ka mid ah. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gardhigtay. Waxa uu sheegay in la xaqiray, islamarkaasna beeshiisa loo arkay mid aan gudin xilka. Burcadbadeedii Soomaaliya oo xeebaha ku soo laabatay waxaa afduub loo geystay markab ay leeyihiin dalka Bakistan oo shidaal u siday Soomaaliya. Dalka Bakistaanna lacag $1 bilyan oo Imaaraadku ay dayn ugu lahaayeen, islamarkaasna ay u qabsadeen xilli dhaqaaluhu xun yahay, ayay dowladda Bakistan indhaha kaga dhufatay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Mucaaradkii Soomaaliya iyadoo loolan adagi aanu dhicin, mucaaradkii Soomaaliya waxay u muuqdaan hadda kuwaan waxba bedeli karin, hal tallaabo qaadi karin, waxba isku dayi karin. Mudaharaad ayay ka dhex sameeyeen mid ka mid a huteelada magaalada Muqdisho. Huteel ka mid a huteelada ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhex mudaharaadaya hadda saacaddan hool ka mid a hoolashiisa huteelkaas madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano mucaaradka ah. Arrin aada ugu ugub ah Soomaaliya, arrin ugub ku ah ayaa soo baxaysa oo mucaaradku hadda dhaqdhaqaaqooda ay ku bilaabayaan. Waxaa muuqata mucaaradkii Soomaaliya in ay markaasi wax tallaabo ah, ma dhanka shacabka ayay ka fashilmeen mise dowladda ayay cabsi ka qabaan sababta ku kaliftay in ay qol mugdiya ka soo dhex mudaharaadaan? Madaxweynayaashii Shariif Sheekh Axmed iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaareyaal hore oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, Maxamed Xuseen Rooble isagu safka kama muuqdo. Maxamed Xuseen Rooble xoogaa waxaa muuqata inuu markaasi magaciisa ilaashaday amaba uu saluugsan yahay qaabka ay u mudaharaadayaan madaxdii hore oo ay madaxweyneyaal ku jiraan oo qol dhexdiisa ka mudaharaadaya, qol kuraas ay taallo, fadhi loogu talagalay service iyo in loogu adeego dadka shacabka ah iyo macaamiisha hoteelkaas in loogu adeego. Waxaa taagan halkan in ka badan ilaa iyo dhowr iyo 30 wariyeyaal ah, 40 kamarado ka badan ayaa taagan iyaguna oo muuqaala duubaya. Waxa ay bixinayaan qarash aad u fara badan, balse waa qol dhexdii, qol dhexdiisa. Cabsi cabsi, xaaladdu waa cabsi cabsi. Xasan Sheekh Maxamuud cid bannaanka soo istaagta oo lambar 4 ama eerboodka ama jidka eerboodka ilaa iyo lambar 4 kusoo mudaharaada sidii xilligii Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre, amaba magaalada dhexdeeda dadka kula hadasha, fagaarayaasha la isugu soo baxo. Hadda waxaa muuqata arrintaasi iyada ah in laga gudbay, islamarkaasna mucaaradku aanay u qorshaysnayn una diyaarsanayn wax ku kalifayba, haddii ay cabsi tahay iyo haddii ay tahay fashil iyaga soo wajahay oo dhanka taageerada shacabka ah. Sababtoo ah shacabka dhexdiisa haddii aad ku fashilantid ma dhex iman kartid, bannaanka ma soo istaagi kartid, lama hadli kartid, jidadka ma mari kartid. Mise waxaa jirta cabsi iyo baqdin ay ka qabaan mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud? Nimanka ma diyaaradaa lagu weeraraya? Diyaarado, alaabtii Bayraktar iyo helicopter attack-gii iyo alaabtii gantaalaha ridayey iyo dabaabaadkii iyo kaarayaashii iyo beebayaashii miyaa nimanka lagu weeraraya?
Waxaa ka soo muuqday mudaharaad ka dhacay gudaha Hotel Jasiira, mid ka mid a hoolalkiisa shirarka, inta badan madaxdii hore oo hadda mucaarad ah, islamarkaasna aanu ka dhex muuqanayn amaba uu ka maqan yahay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyagu waa qaylinayaan. Meesha dhalinyaro badan baa la isugu keenay, qaarkood waxay tirinayaan gabayo, muuqaallo 30 weriye wax ka badan waa taagan yihiin, muuqaalaha laga markaasi laga duubanaya. Gabadh ka mid a dhallinyaradii dhowaan la xidhxidhay oo bajaajleyda ahayd ayay u mudaharaadayaan, balse waa markii u horreysay oo mucaarad Soomaaliya ah oo muddaxileedkii madaxweynuhu uu dhammaanayo oo muranka doorashadu uu taagan yahay, markii u horreysay oo madax kursiga madaxweyne fadhiya xilligaasi kula loolamaya ay qol dhexdiisa ay ka soo mudaharaadayaan. Taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe waa hadlay, hadal aad u dheer, waraysi aad u dheer ayaa laga qaaday Sambaloolshe. Waa garnaqsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, calooshu ka hadlay ninkii Sambaloolshe ah, inkasta oo waraysigiisa laga dareemayay kursi jacaylka amaba in markaasi laga qaado kursiga ee xilka taliyaha nabad sugidda laga dareemayey, isaga laftiisuna oo afkiisa ka sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay beeshiisa mid aan geyn kursigaasi iyada ah. Haddana waxa uu sheegay Sambaloolshe in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu abaal badan u galay, marar badan uu dhismihiisa ka qayb qaatay, oo ay tahay hadda muddaxileedkiisan hadda xilligan lagu guda jiro oo uu soo dhisay, dagaal badanna gobolka Hiiraan uu uga galay, iyada oo markaasi madaxweynihii hore Farmaajo iyo kooxdiisu ay markaasi xildhibaanada boobayeen. Sambaloolshe sidoo kale waxa uu ka hadlay qabashadii Qalbi Dhagax iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhacdooyin ka dhacay, dhacdooyin aada u qarsoonaa oo aan hore looga warramin, oo ay ka mid tahay qabashadii iyo afduubkii Itoobiya ay u geysatay loo dhoofiyey Qalbi Dhagax, Cabdikariin Qalbi Dhagax ayuu ka warramay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Waxa uu sheegay xilligaas uu isagu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda in magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo aanay ku ogeyn wax hay-adda nabad sugidda ciidan ah oo ka tirsan in ay la soo xidhiidheen xubno ka tirsanaa, xubno markaasi isku sheegay in ay yihiin taliyayaashii gobolka, balse sida uu tilmaamay ahaa hay-adda nabad sugidda amaba nabad sugidda dalka Itoobiya xubno ay u tababarteen in ay gudaha Soomaaliya ay uga fuliyaan howlgallo qabqabasho iyo weliba dilis ah. Sambaloolshe waxa uu sheegay in Qalbi Dhagax dhiibistiisii oo isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii xilligaasi aad loogu dhaleeceeyo fashilkii ugu weynaa oo ay wajaheenna uu ahaa dhiibistii Qalbi Dhagax oo Itoobiya loo dhoofiyey, in isagu uu abaal u galay ayuu sheegay Sambaloolshe. Haddii la og yahay sida uu u badbaadiyeyna markaasi looga abaal gudi lahaa, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay haddiiba aanu Muqdisho u soo gudbin lahayn oo aanu xabsiga Muqdisho u soo leexin lahayn in ama la dili lahaa ama markaasi Cabdi Iley oo markaasi gobolka Soomaalida xukumayay gacanta loo gelin lahaa, isaguna aanu bixin lahayn. Xeebaha Soomaaliyana waxaa ka soo baxaya, xeebaha Soomaaliya waxaa ka soo baxaya walaac ku saabsan budhcadbadeedkii Soomaaliya in ay hadda soo laba kaclaynayaan. Markab dalka Baakistaan laga leeyahay ayaa lagu afduubtay xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Bilihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayey in dhaqdhaqaaq aad u weyn ay ka samaynayaan gobollada Puntland budhcadbadeed markaasi dib u soo laba kaclaynaya sida muuqata. Waxaa afduub loo geystay markab laga leeyahay dalka Baakistaan oo ganacsato Soomaaliyeed u rarnaa, islamarkaasna dekedaha Soomaaliya u soo siday shixnad shidaal ah. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland marka laga yimaado hay-adda markaasi maraakiibta ku shuqul leh iyo marinada kama ay hadal maamulka Puntland. Xilligii markabka Turkiga loo leexsanayay gobolka Bari magaalada Boosaaso ayaa Puntland waxaa aada loogu eedeeyey in ay budhcadbadeedii dib u abaabulayso amaba ay khalkhal ay ka geysanayaan ciidamo ka mid a ciidamada Puntland, gaar ahaana ciidamada BMBF ta loo yaqaano ee Imaaraadka Carabtu ay tababaraan Oo saldhigyada ku leh gobolka Bari. Imaaraadka Carabtuna waxay lacag 1 bilyan ah oo dayn ahaa oo ay ku lahaayeen dalka Bakistan waxay u qabsadeen in ay sarajoogga ku bixiyaan lacag dayna oo Imaaraadku ay hore u daymiyeen dalka Bakistan. Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegeen oo ay dalbadeen in muddo gaaban ay ku bixiso Bakistan 1 bilyan oo dollar. Bakistan isla markiiba lacagta waxaa ka shubay oo weliba 4 milyan, 4 bilyan oo dheeraad ah oo lacag markaasi deeq cusub ah oo la siiyey ah ugu deeqay dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Imaaraadka Carabtana waxaa indhaha lagaga dhuftay halkii bilyan ee ay u haysteen Bakistan oo ay yidhaahdeen sarajoogga ku bixiya, idinka sugi mayne. Dagaalku hadda indhaha la yska qarsan maayo, xaaladdu waa xumaatay. Imaaraadkii waxa uu wareegayaa dalalka Islaamka ayuu dhex wareegayaa. Kii uu 1 milyan ku lahaa waxa uu leeyahay halkaygii milyan hadda igu shub, igalama dhaqaaqdid. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.